Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin soo diyaariyey muuqaal kooban oo ku saabsan ciyaaraha horyaalada si ka furmaya, maadaama horyaaladii ay ka dhiman yihiin waxoogaa yar, 19 maalmood maan maraynaa. Ugu yaraan 10 maalmood kadib horyaaladiiba bilaabanaya. Premier League ugu soo horeeya 5ta bisha, Arsenal iyo Crystal Palace waa lagu furaya, ciyaarihii kale baana bilaabanaya. Marka waxaan barnaamijkan ugu talagalay, waan wararka suuqa dib ayaan kaaga imaan doonaayo. Hadda maanta wax saas u waaweyn suuq kama jirayaan. Marka waxaan isleeyahay ciduhu ugu cimaamad baan isleeyahay xaaladaha seasonkan aan ka filayno horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Marka bal haddaanu yacni horyaaladii way soo laabanayaan runtii. Waxa weeyaan anigu meeshaan baan weli orordayaa. Maalmahan lasoo dhaafay waxaan lahaa warniyo sidaan ciyaar fiican ku heli karayaa, war ciyaaruhu sidaan ku daawan karaa, ilaa hadda xalleema hayo. Marka xerxershaan ku jira insha Allah. Waxa weeyaan meeshaan ciyaar laguma dhargayo. Ar wadanku wax ka mac ma laha. Ya wadanku haddaad joogto waad nasiibsatay, wadanka wax ka fiican ma laha. Ilaahay nabadna ha noogu daro. Intaas ayaa muhiimadda ah. Markaad waddankaaga joogto ood cibaadaysanayso ood familkaad dhexda ka joogto, iska dhex tutuuranaysa ciyaarahaaga, galabtiina aad banoonigaaga soo ciyaarayso, cibaadadaada ay muhiim ku tahay, wax kaa maqa ma laha. Ya meelahan waa la iska daba orordayaayo. Waa wadanku haddaad wax weeyaan haddaad waddankaaga ku haysato, yacni Ilaahay hadduu caafimaadku siiyo, nabad Ilaahay xasil, yani mataqaana, yani oo xaaladdu noo fiican tahay, wax nagama maqan ma laha. Waad og tahay markaad waxaas dhan isku haysato wax la heli kara maaha. Ya oo nin dhalinyar aad tahay, marna aad wax baranayso, cibaadaysanayso, banoonigaada ku tutuuranayso, kii dhalda ku tutuuranayso, fid waxa weeyaan wax la heli kara maaha. Marka waxa weeyaan meeshaan camad ma taalo, laakiin anigoo iska yar calo xun baan muuqaalkan soo duubaya oon is leeyahay ya horyaaladii oo kugu bilaabmayaan. Anigu waxaan iska jeclay mogtahay ciyaar kasta inaan iska daawado. Anu shuqul Arsenal oo kale mi iyo shuqulada kale hashooda ciyaar lay daawanaya. Anigu waa ku wada taxaya. Habeenkii Serie A aan ku turtaa. Dadkii dhigo mataqaanaa waa Serie A ila Liga, labadaas waxay yaqaanaan meel xun wareeg weeyaan. Horyaaladaas diiqyeerka ku geynayaan, yani way ku dhafrinayaan. Laakiin Premier League waa laga nabadgelaya isaga. Tii soo dahda habeenkii 8dii kusoo gelaysaa, ya kuwa kalena galabay kusoo. Premier League horta waa ku tuuray cimaamada. Waxaa kusoo haray oo Faransiis iyo oo Spain ma loo dhawaa karo. Bundesliga xataa waa roo yahay, xili fiican weeyaan. Midda kale ogow, bilaha ugu soo horeeya Champions League marka lagu cimamado ciyaaruhu waxay isku bedelayaan 11ka habeenimo. Marka waxa weeyaan waad og tahay farxad baa nagu soo laabatay marka Champions League gaara semifinal, haddana waqtiga dib uu soo degayaa. Yaa war kugu daalanine, ciyaaruhu maadaama ay ka harsiin dhowr iyo toban koo maalmood oo fara ku tirisa, ayaan is iri ya anigoo ka calool xun inaan ciyaarahaas runtii yacni kuwa haddaan xal helin waa kaa. Ya marka ciyaaraha waad ku raaxaysan doontaa seasonkan, waana season suuqii kala iibsigu ciyaartoogu kooxii dhan isdhisayaan. Marka waxa weeyaan sanad gambar dhigashada weeyaan. Aan ku horeeya Premier League. Premier League horta haddaan wax ka eego kooxaha iyo sanadkan sida isu dhiseen iyo cidda horyaalku qaadi kartaa, hadday tahay yaa horyaalku qaadaya, waxa weeyaan sanadkan marada igaga dhacaysa midaas mooyaane afaarahaas ma geli karo. Sanadkan waa las dhisay. Haddaad reer Man City tihiin iyo haddaad reer Liverpool tihiin, waa idin digayaa. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkii ma ahan. Yaxni waan ogahay labadiinu awood baad haysataan, waad xoog badan tihiin, caafimaad baad qabtiin, laakiin dadkan caafimaadka qabin xataa baryahan way soo hagaageen. Waxaan idin leeyahay reer Liverpool iyo reer Man City ow, mar walba horyaalku wuxuu bilaabanayaa idinkoo ugu cadcad, mar walba horyaalku wuxuu bilaabanayaa idinkoo leeyahay waad qaadaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay jooga, jooga. Sanadkan Man United war bay soo wadaa. Waxaan idin leeyahay Arsenal war bay soo wadaa seasonkan, oo Chelsea war bay soo wadaa seasonkan, Tottenham war bay soo wadaa. Waa season waxa weeyaan horyaalkan Premier League maraday kaga dhacayso haddii aad tiraahdo waa afarihiisaan gelayaa. Marka laakiin haddaanu dul istaagno nimanka City la yihahdo, seasonkan suuqoodu fid buu ahaa, walow rag ay ka tageen. Waa laga yaabaa in ragga ka tagay ay saameyn ku yeeshaan. Mugtahay dadkaas waa dad Man City lasoo cambuweystay, maxaa la yidhahday, Jesus oo kale iyo Fernandinho oo kale iyo Raheem oo kale iyo Zinchenko oo kale, waxaasoo kooxda ka kala baxay. Waxaasoo kale waa rag kooxda lasoo cambuulaystay oo yacni garanayay. Waa laga yaabaa City mida inay u dhutiso, waa laga yaabaa. Laakiin City macnaha ciyaartoogii u ciyaari jiray baa ka tagay, laakiin City waa City. Pep Guardiola horyaalkan waa bartay. Idinkaan Pep Guardiola ka xasuustaan, waxaad tirahdeen Pep Guardiola Jarmalka ile wax ku qaadi kariyaa iyo Barcelona mooyaane, hadduu rag ama Premier League yimaado waa kay idin waalaya. Horyaalkii dhamaa ugu xiisaha badnaa dunida ayuu ka dhigay horyaal Faransiis, horyaalka beeraleyda uu ka dhigay. Marka City waa City, kooxda Carabta laga leeyahay. Yaa Sheekh Mansuur kooxdiisa waa inaba caadima. Haaland bay kaysteen oo sagaal gool dhaliyo hal kulan ah, Alvarez bay kaysteen oo ah lix gool dhaliyo hal kulan, ya plus Ortega goolhaya khatar badan, still Cucurella imaanaya. City inaba caadi maaha. Marka City seasonkan mar kasta waa khatar, balse miyay samayn doontaa sanadka saddexaad xiriir Premier League ku guuleysan karto?
Waa City waxu, laakiin ma fududaan doonto. Maxaa yeelay sida ka hor laba jeer xir bay mar qaaday, haddana markaan laba xir bay qaaday. Hal koox baa jirta taariikhda Premier League oo samaysay in saddex jeer xir Premier League ay qaaday, waa Man United, waana beriga horyaalkan xoog ku haysatay, balaayaa raacday tani markaas balaayaa ku dhacdayo, waaba ilaa hadda mid ay la weerarsan yihiinba. Marka City waa City, weliba sanadka kan waxay kamid tahay kooxa ugu cadcad horyaalku bilaabanaya, laakiin markasta waxaan leeyahay sanad saddex sano xiriir ah armay dhib badnaan kartaa, balse ma ka shakinaya City. Laakiin 3 sano xiriir hadday qaadaan, waryaa socod horta beeray ugu fala aan wareerinayna meesha horyaal ma yaale. Hadday wadcigan oo banooni laysla bartay oo buumada anigu xataa buumada aan dhaqanayo ya oo aan leeyahay banooni baan ciyaaraya, habeenkii baafkii kor fadhiya buumada dhaqanayo, haddaad tirahdaan Man City baa 3 sano xiriir Premier League qaaday, Soomaaliya maxaad isku dhibaysaan? Waryaha, haddaad beer leedihiin habarta beerta u fal. Beerta maxay tahay? Beryaan waaba goof bay noqonaysaa. War habarta beerta u fala, duceyso. Maxay tahay taas? Horta khasab weeyaa markaas inaad waalidkaaga garab siiso. Laakiin waxaan ku leeyahay haddaad aragto 3 sano xiriir Premier League la qaadayo, war waxaan isku daalinaya beeraha ka falo, ama adduunkaaga ka dhaqo, dukaankaaga gad, ama adduunkaaga waxaaga kala qabso. 3 sano xiriir Premier League hadday qaadna hadday yidhahdaan, waa maradhac weyne. Marka taas City weeyaan. Midda kale ku aadan Liverpool, sanadka kan waxay ku xiran tahay Darwin Núñez sida uu kaco. Mane nin muhiim buu ahaa, kooxdu ka baxay. Mane wuxuu ku fiicnaa ma dhaawacma buu ahaa, nin aan dhaawacmayn buu ahaa, laakiin Mane hadduu baxay, Núñez waan arki doonaa. Ilaa hadda ciyaarihiisa waa laba labo ninkii dhanba, waa nin dhirir badanoo dadku dhirirka badana dhandhan dhanga dhangabay Soomaalidu moodaa, sida Haaland oo kale. Iyo waan arki doona Núñez labadaba sida u kala kacaan ciyaaraha hadday ciyaarayaan, sida Jesus oo kale hadday u kici doonaan. Laakiin hadda ilaa hadda taageerashu way la yaaban yihiin wuxuu sameynayo ciyaartoogan bandhigiisu aadka u liita, balse weli wax way dhiman yihiin. Waxay ku xiran tahay hadba sida uu Núñez kooxda ula qabsado. Diaz oo kale waa nin aada u khatar badan, Maxamed Saalax Diaz oo kale. Dadku laba wayaan, qaarna sida Diaz oo kale madaxdeeda kooxda ula qabsadaan, qaarna way liitaan oo way ku daahaan la qabsiga. Núñez waan arki doonaa kulley, laakiin Maxamed Saalax season walba isagoo wuxuu ku bilaabanaya isagoo ah ninka ugu cadcad goolintan Premier League, ninkaas lagama shaki karo. Marka Liverpool waa balaayo wax laga qaban karin. Iyagay City weli waa number one seasonka, weliba seasonka hata waxaan is leeyahay haddayan City geed ku qaadin, Liverpool baa dhexgeli doonta. Hadda kahor markii waa la dhexgalay, ama iyagu dhexgeli karaanna waan is leeyahay oo cidahan baa dhexgeli karaa, balse weli meesha kama saarayo tartamyaalka horyaalka inuu leeyahay. Liverpool iyo City waa labada number one iyo two wayaan. Yani kama dhigna warkayga City inay number one u tahay maahan, labadu waa labada ugu cadcad weeyaan. Warawo wuu kicin ya. Midda kale, United daacadii markaan ka hadlo, anigu waa cabsaday Manchester United. Waa ogahay ugu dambeyntii ninkan Ten Haga, anugu ninkan anaa dalbaday, yani waxaan u dalbay, waxaan iri sac bedelasho ha la sameeyo Manchester. Tan markuu Ferguson baxay, Manchester waxaa la keenayay macalimiin timo leh ayaa la keenayay, wax ku hagaaga waa la waayey. Marka waxaan iri sanad dhaweyd, war waxaan macalin madax xiiran keena, waad arki doontaan waxa dhacee. Waa kayo hadda laga yaaban yahay ciyaarihii saabtinimada ahaa oo Red Devils wacdaraynaysa, weli guulaha isdaba joog ay yihiin. Ninkan madax xiiran la marka waa u guardioloobi karaa. Wuxuuna ku leeyahay isaga falsafad buu keenay banooniga maqaarka. Manchester waxaa lasoo celinayay weerarkii waqtigii Ferguson. Wuxuu leeyahay sidoo kale raacasho xoog badan ay kooxdu samaysaa. Marka banoonigu sida caadiga anu hadda markaan ciyaaruhu daawan jiray weligay, marka gool kooxda lagu leeyahay aan raba inay badiso, ya fadhiga markaan fadhiyo sac bedelash wax la yidhahdaa jira. Inta haddii kooxda gool lagu leeyahay waa ka baxaya. Anu inta badan waxaan sameeyaa marka waxaan ku leeyahay maxay ii maraysay, marka waa sac bedelasho. Marka gool lagugu leeyahay marka inta fadhiso waa loo sac bedesho, xaggaasaa la tagaa, kadib waxbaa isbedelaya. Marka Manchester inay sac bedelatay iyo habka kooxda u dhisay ninka kan ciyaartooga yimaaday, Manchester waan ka cabsanayaa seasonkan. Warkaa meel ku qorta, waxaan hadlayaa July baan hadlayaa insha Allah. Red Devil sanadkan waxaa la dhihi doonaa arcan dhalaa curatay. Yacni dowlad Soomaalida waxay dhihi jirtay qof aan wax samayn jirin markuu wax sameey waxay dhihi jirtay war candhalaa curatay. Sidoo kale waxaa la dhihi jiray dowlad baa dhalatay, waa la dhihi jirayo candhala sanadka inay curan doonto ayaan malaynayaayo. Iska jira lafa dabaaliqaan ma shiidaan, iska jira libaax hooyay bisad hamoodin. Red Devilna waa sida kahayo. Marka waa taa nimanka la yidhaahdo Chelsea Blue markasta habaa ka shakinba waa xoog weyn. Idinkoo isdhahaya Chelsea wax ma qaadi karto ayay jalab Champions ku qaadeen. Seasonkan rag baa la keenay kooxda oo aad baa loo soo diyaariyey, Raxiim baa la keenay, weli still ciyaartooy baa la keeni doonaa. Chelsea sideedaba xataa haddaysan ciyaartooy la imaan, mar kasta waa number one, waa tartamayaal waaweyn oo banaankooda ku dhacay. Midda kale qudhoodu Arsenal seasonka aad baa loo soo dhisay. Jesus wax badan baa laga filayaa inuu isla la imaan doono. Maxaa la daayay ciyaartooy kale ayuu Arteta kooxda sixiye uu sameeyey runtii. Ilaa hadda ciyaar Arsenal sid markaad arkayso Jesus waxaad u malaynaysaa xataaba ninka ugu madax fududaa ee kooxda la qabsanayo. Arsenal sanadka kan waray soo wada iyagu qudhoodu. Sida aan ku yiri Manchester iyo Chelsea ayaan ku leeyahay Arsenal.
Adiga haddii kooxdu balaaya iskama saarnaanayso, marka Arsenal laga hadlayo waxaa malaynaysa in balaayada iska saaran tahay. Sanadkan waxaan ka baqayaa shuushow bax inay ka dhacdo shurugaa ku raac, yacni balaayada iyo Arsenal iska qaadi doontaan malaynayayo sanadkan. Cidu inay war weyn soo wadaanna waan isleeyahay oo waa Arsenal. Spurs qudheedu waxaan filayaa horyaalkaba inay ku lesteroobi karaan. Hadda ka hor nin fajista ah oo Italiano la yihahdo Ranieri ayaa middaa sameeyey oo horyaalkii Leicester ku qaaday oo dadkii dhanba ka yaabsaday. Sanadkan Tottenham waa lasoo dhisay. Weliba Levy wuxuu u sameeyey Spurs waa wax aan loo samayn macallimiintii kale. Yacni Conte waxaa loo sameeyey macallimiintii kale looma samayn. Marka sanadkan Spurs ina war baa ka imaan doonaa Premier League. Markaas halkaa hanoo joogo. Waxa weeyaan sanadkan waxaan leeyahay reer Arsenal, reer Manchester City iyo reer Liverpool, waxaan leeyahay marka sanadkan tartan ayaa jiri doona oo horyaalkii ugu xiisaha badnaa ayaan arkaynaa, maadaama aad arkayso kala iibsigii in aada laysaga dhisay. Laakiin waana suurtagal weyn cidahan cida caafimaad qaba maan hayno, haddana waa laga yaabaa inay xoogaa yar marada ka dhacdo, waa laga yaabaa, laakiin ugu badnaan waa tartan baa jira seasonkan. Midda kale, La Liga sanadka waa shidmay. Real hadday shidan tahay, Barcelona waxa weeyaan ku ororod ma ahan. Barcelona sanadka in waa shub markii Lewandowski la keenay oo Raphinha la keenay oo Dembele sii joogay oo Christensen la keenay oo Kessié la keenay oo kuwo kala soo socdo. Real lagama hadlaan weeyaan, waxaan Real Madrid kama hadlaan weeyaanba, waaba Championska Europe weeyaan, ayagu waa awood banaanka taalla. Laakiin dadku waxay baryahan ka shakin yihiin Barcelona way isdhisay xilli Barcelona la isdhahayay yacni xaalad dhaqaale daray ku jirtaa. Iminku Barcelona mataqaanaa waa kooxda saddexaad ee xilli ciyaareedka Yurub suuqa iyo iibsi lacagta ugu badan ku bixisay. Iska jira marka Barca sanadkan horta reer Barcelona weeyaan waxa weeyaan madax degsi aad haysataan. Sanadkii lasoo dhaafay waa idin dhig wax walba oo mararka qaar ciyaartooyga xataa idinka furjeeyey, idinkoo dhahan arki jiray Mangese iyo muxuu ahaa, maxaa wax la sheegi jirteen, Balde iyo sanadka way dhamaadeen. Magacyo waaweyn baad maqli doontaan, Barca ku dhex arki doontaan. Waa siduu Lewandowski yiri, wuxuu yiri Barca way soo laabatay. Atletico ku dheedu Ronaldo inay duubtaana way doonayeen ugu dhowdo sanadkan Ligana isna waa serious. Italian Serie A, Pogba iyo Di Maria Juventus tagay, Milan way is adkaysay, Ibrahimovic sii joogay, Dybala xataa Roma xaggeeda. Iyadana waa sanadkan Italia Serie A waa xiise buu leeyahay, walow ay la leeyahay armay Inter Juventus sanadkan aad u tartami doonaan sida uu qabo Buffon, balse Milan caadi maaha mar walbaba. Pioli waa joogaa halkaas isagoo raba haddana marka inuu Serie A sanadkan difaacdo. Milan ila mugtaa waa xaamilu laqabkii weeyaano, waa kooxda tartanka haysata. Faransiiska iyo Jarmalkuna waad ogtiin labadii koox uga awooda weynaa. Munchen oo 10 sano consecutive qaaday oo xiriirba qaaday, cid ka qaban la horyaalka still haddana Mane bay qaateen, ciyaartooy kala dilaad baa u yimaaday, waa ka halka Faransiiskuna PSG sanadkan ay doonayso keliya. Faransiiska ma aha, xataa Champions bay rabaan. Messi sanadkan, Mbappe iyo Neymar maradaa ka dhici doonta hadday dhagweynuhuba qaadi waayaan. PSG iyo Barcelona hal farqiga udhexeeya waxa weeyaan laacibiin bay soo wada aruuriyeen. Marmarka qaar laacibiinta faraha badan waxaa ka ron saddex nin oo weerar ku ah iyo laba qof oo ku fadhiisan saddexdoo qof, maxaa yeelay dherigii fuudba dherigii fara badiya wuu fuud xaraariya, yacni waxa way halaabayaan haddii wixii badan aad wada keento wada taya ah, wax yar baa karono. Haddaba fiir nimankaas Carbeed ee ciyaartooyga badan haysta, haddana wax kuma hayaan. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kolley horyaaladii oo furmayay darteed baan xoogaa intaan bururay baan arrintan kusoo bururay runtiio. Marka waan arki doonaa sanadkan Premier League waxa weeyaan indhahaygu, laakiin intay aad u hayaan mataqaanaa Premier League weeyaan ya waxa weeyaan indhahaygu ya waxa weeyaan Premier League weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan horyaalka ugu shidan weeyaan. Runtii kama hadlayo horyaalada kale inaynu shidnayn, way fiican yihiin, laakiin meeshaas challenge weyn baa sanadkan ka jira markaad fiiriso sida suuqa loo galay. Horyaalka labaad oo aan isha ku hayo waa Spain, labada kooxood Barca, Madrid sanadkan waa lasoo adkeeyey. Ka saddexaad waa Serie A oo runtii weliba Serie A mudnaan weyn buu leeyahay sanadkan haddaanba ka horumarin Premier League iyo Spain, maxaa yeelay sanadkan kale soo dhaaf waad aragtay labada Inter, labada Milan. Labadii sana ugu dambeysana waxaa dhicisay Milan mar inay qaado horyaalka, Inter labaad ku dhamaysto, Inter inay qaado haddana Milan ku dhamaysato labaad. In labada Milan ay sameeyeen sidaasu oo laba horyaal isku xigta iyaga kaalinkood labaad ku kala dhamaystaan waanu dhicin wax 100 sano xataa ka badan ma dhicin taariikhda. Marka laakiin sanadkan cajuusta isa soo adkaysay Munchen ewel meesha wax ma yaale, Mane horyaalkiisa Bundesliga ha ku darsado. Paris Germany waa ka iyadoo horyaalka lagama qaban karay haddaanu balaayo kala dhicinba. Saaxiib yaal, ciyaarihii iyo barnaamijkeenu intaan kusoo gogeninayo waa falanqeyn guud oo ku aadan horyaalada baasmaya ee dhowr iyo tobanka maalmood ka harsan. Nasiib wacan aduu xataa saadaashaad qaybta hoose noogu reeb. Yaa La Ligu qaadaya sanadkan? Yaa qaadaya Premier League? Yaa qaada Serie A? Yaa qaaday? Waa qoraal meel la dhigi doono insha Allah. Yaa qaadi doona Faransiiska oo yaa qaadi doona Jarmalka? Champions League maxaad isleedahay sanadkan yaa ku guuleysan doona? Still sanadkan waa sanad ciyaareed aada u xiiso badanoo Horyaaladu waa la hakin doonaa marka la gaaro November. Koob adduunka baa la aadi doonaa, December baa lagu soo laaban doonaa oo haddana halkaa laga sii wadi doonaa. Seasonkan horyaaladu waxay gaari doonaan ilaa iyo June bay gaari doonaan dhexbartamaheeda, maadaama ciyaaruhu hadda dib u dhac ay ku imaanayaanoo koob adduunka la aadayo. Saaxiib yaal, nabadgelyo.